Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, ayna wehelinayaan wasiir ku-xigeenka maaliyadda Somaliland, mas-uulka u sarreeya sanduuqa SDF iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda qorsheynta qaranka, oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku mariyey qaar ka mida gobolada Somaliland, iyagoo indhaindhayn ku sameynaya habka iyo hanaanka ay socdaan mashaariicaha kala duwan ee laga maalgeliyey sanduuqa SDF ee ay hogaaminta u tahay wasaaradda qorsheyntu. Wafdiga wasiirka ayaa kormeeray mashaariico kala duwan oo kala ah mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Burco, mashruuca dhireynta buurta Gacan Libaax, dhismayaal iyo qalab lagu soo kordhiyey Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera iyo xarunta kalluumaysiga Berbera. Warbixin ku saabsan mashaariicahan waxaa wafdiga wasiirka ka siiyey maareeyaha wakaalada biyaha Burco iyo mas-uulka u sarreeya xarunta kalluumaysiga ee Berbera ee Fairfishin.
Warbixin idiga siiyo sida mashaariicdan ay u hirgaleen, ay u socdaan gobolka guud ahaan. Si fiican bay mashaariicdu ay uga wada socdaan, waanay si fiicanna way uga hirgaleen. Taangigan imanka mashruucan aynu dul taaginahay halkan wuxuu ka mid yahay mashaariicdii laga horumariyey sanduuqa horumarinta qaranka. Sanduuqa mashaariicdaasoo faa'iido badan kusoo kordhiyey magaalada, oo ay ka mid yihiin taangigan imanka aynu hoos taaganahay, oo ah taangiga galbeedka magaalada kaga yaala L3. Markaa taangigani sidaad u jeedaan imanka uu shaqeynaya, magaaladii baanu biyihii ku magaaladii biyihii gaadhsiinaya. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicdii qaranka. Waxaa jirta laba taangi bay ahaayeen. Midi waa kanoo imika waynu dul joognaa ugu shaqeynaya, ka kalena in yar baa ka dhiman oo isagana insha Allah waxaan rajeyni doonaa in intaana ka dhimanna isagana lagu daro, laga shaqaysiiyo.
Inaad maanta si kediisa aad safar noogu soo gaadheen magaalada Berbera, oo runtii ah magaalo xeebeed ku suntan kalluumaysiga. Ka Fairfishin ahaan, annagu waxaanu Berbera ka shaqaynaynay 6dii sano ee u dambeysay. Fairfish markii hore waxay ku bilaabantay oo mashruucuu ku bilaabmay hab dad mutadawiciina oo Somaliland ah oo diaspora oo Denmark jooga iyo nativiin ama dad Danish ah ay isu tageen oo ay runtii ku bilaabeen lacagtoodii privateka ahayd. Muddo waxaa u shaqaynayay 3 sano ku dhow dhow ama haddaan dhahdo kaba badan iminka. Waxyaabihii beriga ay u rakibeen ayaa u shaqaynayay intaana EU-du aanay mashruuca labaad ku kabin. Mashruucaas waxaa lagu keenay qalab qaboojineed oo barafdhaliya isugu jira, barafdhaliyayaal iyo qaboojintii kale ee kalluunka lagu xaraynayey iyo qalabkii lagu googoynayey, kii lagu barfinayey iyo facilitygii dhammaan kidkii loo xidhanayay marka la farsamaynayo kalluunka. Runtii kalluumaysatada Somaliland markii wakhtigaa ay Fairfish bilaabaysay may haysan imkaaniyaad noocaas oo kale ah.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, ayaa tilmaamay inay dardar gelinayaan mashaariicdan, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaystirayaan ka xukuumad ahaan.
Xaruntii Netfish, xaruntii kalluumaysiga hoos timaada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Kormeerkayagan oo ahaa kormeer uu madaxweynuhu noogu soo diray inaanu kormeerno mashaariicda horumarinta ee ka socota dalka, kuwii dhammaaday iyo kuwa socdaba. Safarkayaga oo aanu ku soo marnay mashaariico kala duwan oo ah waddooyinka, aroori xarunta lagu hayo marka xoolaha la dhoofinayo, xafiisyo kale oo dowladeed oo la dhisay, Gacan Libaax oo aanu tagnay, mashaariicda xagga deegaanka laga fulinayo buurta Gacan Libaax, iyo hadda oo aanu nimidnay magaalada Berbera oo aanu booqanay markaa jaamacaddii badda ee magaalada Berbera, jaamacaddaas oo intii dowladdani ay jirtay uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu keennay qalab iyo generator iyo kombiyuutarro iyo waxyaabo badan oo baahi ay u qabtay jaamacaddaasi aanu keennay sanadkan inta xukuumaddani jirtay. Ananu eegnay in baahiyihii jiray jaamacaddu ay wax ka qabteen waxyaabaha aanu keennay. Waxaa kaloo aanu ka wareysanay madaxa jaamacadda, dadkaasi joogay jaamacadda, wixii markaa dee qalabkii inay soo gaadheen iyo halkaa ay maraso gebi ahaan xaaladda jaamacaddaasi baddu. Waxaanu ka soo gudubnay markaa xarunta Netfish oo ah xarunta kalluumaysiga Berbera oo dee kolleyba ugu weyn Somaliland hadda. Booqashada sida aad arkaysaan waxaanu ku marnay qaybaha kalluunka lagu kaydiyo, qaybaha kale ee lagu qaboojiyo, Iyo doonyihii oo naga dambeeya. Markaa waxaa la shaqaynaya markaa xarunta Netfish la shaqaynaya oo ka shaqaynaya charity-ga la yidhaha isaguna Fair Fish. Markaa wax badan baa u qabsoomay. Qaybo dowladaha inaga caawiya xagga horumarinta oo ay EU-du ku jirto iyo Denmark ayaa iyaga laftigooga wax la qabtay. Markaa sidii uu madaxweynuhu sheegay, waxa ay dowladdani dardargelin doontaa wax soo saarka.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.